Dad bilaa ficila annaga ma nihin. Gabadhaas waa gabar mataqaan annaga sharaf naga mudan. Magaaladeeda hadday joogto, hadday reer Hawiyaa marti u tahay, hadday kuwa Habargidira marti u tahay iyo hadday kuwa Abgaala marti u tahay, intuba qof qanjaro fakarta ma leh. Laakiin midaadan naga dhowreyn, midda aadan naga dhowreyn, inta tiraahda Amxaaraan kaa jeclahay, inaan kareen kuu marino oon lacag kugula soo orodno oon kugu horniiniikino, naga dhowr, annaga ku jaxiimayna, ku daaweyna. Ii mar meeshaad ii cunaan kuleen, ii cun, ii cun, ii cun, ii cun, meelaha ii marmar, laakiin ha iga dhowrin inaan dhuunqoys kuugu daro tay caydid. No, shafa shafa ma jirto, brother, ma jirto. Ma garanaysaa? Midda labaad ee meesha ku jirta, kaalay, anaga dhalinyaradan ma waxay u maleeyaan oo reer Somalilandka in canjaladii la rabana la dhex marsii karo? Waxaa lagu leeyahay Muqdisho imaana, reer Muqdisho ani waan jeclahay ee haye, laakiin calanka baluuga ma jecli oo waay waa lay xiraano. Haddii lagu xiraaya ad ogtahay, maxaa soo doonaya? Ma guriga habartaa joogti? If you know it in lagu xirayo oo calanka buluuga aadan sawir ku horgeli karin, why you come? Maxaa kaamarad kasoo doonaya? Maadanahaaga qabsatid? Haddaa baasaboor soo doonato, baasaboorkaaga qaadatid. Soo dhaweyn iyo dad shacaba iyo maxaa dadkan u baxrayn? Oo anagu dad ma waanan dad anagu dowlad le aanan ahayn, dad calankoodii dafiraya. Markaan anagu horey gadaal u sidno, ma annaga waxaa noo malayda dad bilaa ficila oo bilaa nasabiyada? Ma nihi anagu dad bilaa nasabiyada. Calan baan leenahay, dowlad baan leenahay, adduunka laga aqoonsan yahay. Waxaa weeye waan aaminsannahay calankaa buluuga. Qadiyadda iyo dadnimada iyo xiriirka iyo ehelnimadu waa noo meesheeda. Haddaad siyaasadda nala aadiin, siyaasaddan aadayna. Anagu bilaa damiir ma nihin. Calankana buluuga waa ku faannaa. Kan Talaabii baad ogosha inaad sawir ku horgashid, kan Soomaaliyana ma ogolid. Oday 90 jir oonan aqoon waayo dhintaad leeda waana duqeeyey. Annaga war hayn, annaga waana duqeeyey, waana iska dhicinay, waana iska dhiciseene. Maxaa annaga naga galay Siyaad Barre wuxuu geystay? Who cares? Who cares? Maxaa Etoobiya u duqeeyey ninkaas? Wuxuu u qaba waa la tegey, aakhira la aaday. Calculatorka aakhira u qaata iyo waxa aad dacwada u haysatiin, ninkaasoo aakhira u jiifaa. Marka muhiimadda waxaa weeye shaqa good job baa qabateen. Annagu cidna ku xadgudbi mayno. Reer Somaliland waa dada annagu xushmad u hayna, shacabka labada maamul. Maamulka markay noqoto, laakiin markii ay noqoto maamul in la dhaliilo waa leejo ya, laakiin shacab dhan iyo qoomiyad dhan iyo dad dhan inta lagu gafo in haddana la yidhaha show waa ku qabanayaa meeshaasu, dee waa ka badbadis saa-idaad moodaa. Wuxuu yidhi reer Xamarka waxay ku maahmaahaan, waa mahmaayo yaroo lalabaa iskaga dulqaata, doora minan ku xaartay waa loo yaalyaale. Ha mahmaayada ugu culusee reer Xamarka wey, doora minan ku xaarxaartay waa loo yaale. Macnaha gurigaas dad ma joogin waayo. Ahmiyadda meesha taalla waxaa weeye kelmadaha gabadha ay ku haystay ee miidiyaha galay wax micnihii ma ahan normal ah. Showgaasna anaa hadda kuu cadaynaya, wuu baaqday. Hoteelka lagu dhigi lahaana hortiisa boor baa lagu dhejiyey, warqad baa lagu dhejiyey.
Okay, su-aal marka.
Ha ku dirin garaynin wiilkaa yar. Hadduu show qabsanayo maalin kaleeto iyo waqti kaleeto ha soo dhegsado.
Okay, su-aala ku weydiina marka, Gariiqano. Nin raga baa tahay, bara bulshaa ku jirtaa. Tan gabadha waa usoo laabanayna iyo dhooqaysiga. Hadduu showgaas dhaco caawa oo kaliya laab u dhaco, nin weyn baa tahay, qool baa leedahay, maxaa kaa sharada?
Soo dhaca amaraaba la
May, hadduu dhaca amar iska daa adiga. Showgaas caawa haddii inta la qabto lasoo galo, wax ii sheeg, libaax makaa may soo diray, libaaxan kusoo diraa.
Fiiri, already waaba habeen, soo ma ogid Muqdisho?
Hadda waxay u tahay, ii sheeg, 1 saac oo habeenimo u tahay, 3 saac, 4 saac la bilaab.
Marka aan tigidkiisa la goosan oo aan la ogeyn hoteelka ka dhacaya aysan qornayn, xaggee lagu qabanayaa?
Hadda waa ugu may adiga may waxaan rabnaa, may qool baa rabnaa aniga, mogta, qool baa rabnaa, mogta.
Waxaasu fiiri de, show maaha waxaasu. Almost waa 8 o'clock habeenimo.
Okay, showgaas hadduu dhaca ka waran?
Intoo dhaca ka dhaca habeen waaba taama kuleeyahay hadda habeentee.
Weliba la soo Kama ma showga 4 saac wixii ka dambeeya habeenimo la tagaa, 10-ka wixii ka dambeeya la tagaa showyada.
War sheekhow, raalli ahaw.
Show markii la tagaayo 5 saac oo habeenimo, 4 saac oo habeenimo wixii ka dambeeya la tagaa.
Listen, show markii la dhigayo macnaha hoteelka DJ-yaal iyo kala kiciyayaala sii daara waxooda, clipyaa laga sii duubaa, tigid baa la gataa, meel ba laga gadanaya, dadku loo iftiimiyaa, dadka hayaa loo iftiimiyaa. Maxadee 40 qof bulshaawi ku jira inta meel la keeno video laga duubo.
Maya,
Waa la samayn karaa, laakiin that's not show.
Maya. Maya.
That's not
Show maya, waxaan rabnaa ani adiga qool baa la rabaa, mugtahay, inaan sharad kala dhigano.
Maya.
Showgaas aniga waxaan ku leeyahay, aniga haddii showgaas la qaba waayo oo baajiyo caawa, ani libaaxaaga sharada. Adiga showgaas haddii la qabto, libaax ma iisoo diray berri?
Waaba la baajiyaa oo kuleeyahay already, maalibaxa isiida haddaba.
War yaa Alle rasuulkiisa yaqaano, war showga waa la qabanaa, adi caawa waa la qabanayaa. Waxaa la rabaa qofka mugta inuu kuraajo leeyahay, la rabaa mugta adi kuraajo yeelo. Dariiqaano naga daa adiga buuqan iyo mutaaraadkan iska jooji.
Walaalow, runta makuu sheegaa? Anuu hadda waxa hadalkan u leedaha waa aqaan. Waana waxba ku jira dad adiga kugu fikira oo iska daciifadaysan oo waxaan meeshan waxaan meelaan waxba ku jirin wax ka dhex baaraya. Waxaad wax ka dhex baaraysaa challenge laba reer u dhexeeya. Waxaan inaa ka dhigtid challenge laba reer u dhexeeya maahan, waa qoomiyad dhan iyo qadiyad dowlad dhan khusaysa wey arrinkan.
Okay, gariiqa taasa marka tan waxaan rabaa marka oo
Sheekeynaysid aniga challenge waxaa noocaana iguma geli kartidba.
Okay, may ma ku gelinaa, laakiin mid kale.
Ku gala waxaa noocaas.
Okay, qora, okay, waxaan kugu hayaa marka qodob kale rabaa inaan kala hadlo. War gariiqaanow, waa dhooqaysataa, abgaalaa caysaa, cid walbaa caysaa, qabiilkaa rataa caysaa, shaqsigaa rataa caysaa, caadi dhooqaysataa. Gabadhaas way dhooqaysata laftigeeda, hees bay soo qaaday. Kabtan Ayuuba soo dhooqaystay, ani Dhuusamareeb kusoo dhaweynaysay. Cid kala hadashana ma jirto. Marka dhooqaysi maxuu dhooqaysi dhamaa? Marka gabadhan waxa laga dhex arko Kabtan Ayuub laga waa maxay tahay?
Waa kaaga jawaabaya, easy waa. Ilaahay ba hadalka iguma dhibin aniga, halkaas cambuulo ima fadhido, digirna ima taaltaaleen, runtaan kuu sheegaya.
Haya, xaa ku yaale, haye.
Kabtan Ayuub nin ma ahayn show qabsanayay, nin asagu ma ahayn shacab u qudbaynayay, nin ma ahayn lacag in lagu galo oo la sharfo u baahan ma ahayn. Nin saaxiibkiisa u yimid iskana laabto, gaarigiisa ku laabto u ah, ma garanaysaa?
Waa garta.
Taasna micnihi waa wax normal ah. Dadku iyagoo xitaa isdilaya, dadku isdhex maraan oo labada qabiil colaad ka dhexayso Soomaalida dhaqankeeda. Tan waa ka duwanta walaal, calan dhanaa lagu xadgudbay, waxaa lagu xadgudbay dad bulsho dhan.
Calanku miyaa dadka xigta adig marka?
Dhegayso, waa laga xigaa calanka, dad baa u dhintay, dadna cambuuladay karsanayeen.
Okay, su'aal ku weydiinaa marka.
Calanka loo dhimayay, rag baa waalidiintooda ku curyaameen, aabbahaana waxaa laga yaabaa inuu digir karsanayay.
Zugbal, zugbal.
Isku xaquuq.
Calanka niyahow, calanka adiga inaad dhimato lagu talagalay, laakiin ninka ku diraa waa anige.
Calanka War niyow, meeshaan ka carar niyow.
Damay gariiqa runta in lagu sheegaa la rabaa hadda waxaa waaye gabar ka imaaday.
Baan kuu sheegaya hal mid baan.
Haddana gabar inaa ka mudaaraadin, qabiil dhan inay gabar ka mudaaraadaan, ceeb idinku tahay.
Hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno.
Ceeb bay idinku tahay, ha.
Fiiri, annagu waddankan waxaad ogtahay in Amxaara kusoo duushay, waxaad ogtahay in Maraykan kusoo duulay, waxaad ogtahay in mataqaanaa Siyaad Barre laga bixiyo dictatoriyo 20 sano joogay. Intaas oo mas-uuliyadu bulshada Soomaaliyeed kor saarneed reerka qaato maanta ku astaysan waa reerka anigu kasoo jeedo. Adigaan kuu sheegaya, kursiga sababta lagugu dhiibaahu ma ahan qiimo ah dadka Soomaaliyeed dheerta ee qof bilaa ficil inaad tahay lagu ogyahay. Meesha wax lagugu dhiiban aada waxba dhaafsiisanay. Halkii wax lagugu dhiibay in lagugu imaanayo bakooradda ta lagugu dhiibay sida iyada u qalowcaa lagaa qaadaa, cid xarash ku haysaba male, bal reerahan kaleete.
Waay, marka aa hadla marka.
Hadalka baba ku siinaya.
Haye, haye.
Adiga marka dhibka ku haysta waxaa kaa dhaadhacsan shan maxaakiim iyo madaloodaana waxaasaa lasoo taagantahay. War meeshaan waxaad ogtaa male, meeshaan dowlada shisheeya handalgareeya, dadka wax dhaqaajinayna in loo dhiibo lama rabo. Dadka waddanka hore u dhaqaajin in loo dhiibo, dad waxaa la iska rabaa wax magarataa oo cawaanahon wixii lagu shubo lagu imaanaya in wax loo dhiibaa la rabaa. Waddankan horeba looma wado,